Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaan idinla wadaagayaa saakay maalinta sabdiga ah waxyaabaha aan qabto ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah markaan salaada soo dukaday, canjeero ayaan qasanaya. Canjeero burcad iyo bur baroon ayaan isku dari doonaa insha Allah. Waa canjeero aana qamiir ahayn, maasha Allah, aadna u macaan. Waxaan isku daray burcad iyo bur baroon. Waxaa kaleeto aan ku daraa wax yari sokor ah, waxaan ku daraa kaleeto wax yar cusbo ah. Waxaan ku qasi doonaa insha Allah canjeeradan Eno ayaan ku qasayaa. Waxaa kaleeto aan kusoo darayaa ugaali, ugaali ama soor ayaan kusoo darayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa insha Allah caano, wax yar caano ayaan ku daraya, bakeeri haafkiis camal caano ah ayaa ku daraa insha Allah. Biyo qandacna waan ku qasi doonaa maasha Allah. Waa canjeero aada u fudud, hadda qas haddana dub, kaala iska arag ah maasha Allah. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah, biyo qandac ah waa ujeedaan. Waxaan ku dari doonaa insha Allah Eno, Eno mida liinta ah waaye maasha Allah. Waxay iska dhigaysaa caraf, liinta kasoo carfeyso, cajiinkana wuu kuu qamiirayaa. Qamiir saaid ah lama ahan maasha Allah, qamiir qurux badan ayuu kaaga soo dhigayaa. Walaalahayga qaaliga ah, canjeerada waxaa rabaa inay ii qasnaato waxyar adiga ilaayo hal saac camal, ilaa inta aan caruurta dugsi uga diraayo, anigana aan jadwalkayga kasoo qoranayo insha Allah. Intaas ii qasnaaneysaa walaalahayga qaaliga ah insha Allah. Marka canjeerada ee soo qamiirta hal saac kabacdi usoo laabaneynaa. Hadda waxaan rabaa in aan qorto jadwalkayga maalintii, waxyaabaha inaan qabto aan rabo maanta insha Allah, hadduu Ilaahay ii suurageliyo, haddaa meel aadayo, haddaa wax qabanayo ayaan qoranayaa insha Allah. Maasha Allah, waxay aad iga caawisaa markii waxyaabaha jadwalkayga aan qorto, meel aan fadhiisto, nafteeda waqti aan siiyo. Walaahi farxadaan dareemaa, waxaan dareemaa qof meesha u socdo og inaan ahay maasha Allah. Buuggaygan qoranaya insha Allah, taariikhda maantay insha Allah iyo hiigsigayga. Qof walba wuxuu leeyahay hami, hiigsare iyo hami, hiigsi iyo hansare insha Allah. Waxaa kaleeto aan qorana haddii order i yaalo, aan maanta wax sameynayo sabdiga, macmacaanada, haddii oo scrub waxaas layga soo dalbaday, haddii alaab layga soo dalbaday, orderka maalintii halkaasaan ku qoraa asagane insha Allah. Kadibna waxaan akhrisanayaa quraan akhrisanayaa. Markaa quraan akhristo insha Allah, kitaabkan waa kitaabka tafsiirka af Soomaaliga. Qur-aankan meeluu ii joogaa, tafsiirkan meeluu ii joogaa insha Allah. Waxyana akhrisanaya. Markaa qur-aankan akhristo kadib ayaan shaqada kaleeto gudagalayaa. Waqtigaada waa inaa qur-aankani aa maalintii budgetka ku darsataa. Taleefanka habeenkii waqti horaan sii seexdaa, qadka waa iska sii xiraa. Markaa subaxii soo kacane ma rabo inaan qadka sii fiiriya, laakiin haddee wax muhiima ay jiraan waa sii fiiriya, kadibna waan kasii baxaa. Waxaan usoo laabtay canjeeradii. Canjeerada ayaa dubanaya. Waa ujeedaan canjeerada maasha Allah sidaas qurux badan inoogu soo baxaysaa maasha Allah. Canjeerada gaaska leen ku dubooyaa, gaaska gaaban lee ku dubooyaa canjeeradii maasha Allah. Canjeeradan soo dubanayaa maasha Allah. Ujeedaan si yar oo qamiir oo fudud ayay noogu soo baxday, qurux badan maasha Allah. Marka canjeerada soo dhamaystay, waxaan saaranayaa biyahaygii dabka. Biyahayga waxay ka kooban yihiin saakay sanjabiil, liin dhanaan, qarfo, dhegayare, halahaasaa laisku daray maasha Allah. Markaa soo karkariyay biyihii, waxaan sameysanayaa kafeegii. Hal qaando oo Nescafe ah biyihii kulolaa ayaa isku darsaday, aan soo karkariyey maasha Allah. Biyaha waxaa kaleeto aan sameynayaa maalintaas oo kaleeto markaan shaqeynayo, caagaa lasoo dhiganaya, caag waxaa isku darayaa biyihii iyo sanjabiilkii meesha iigu jireen. Gabdhihii iga soo codsanaya caleentii ay isticmaaleysa noo soo geli, waa taasaa caleentii Royal Regimeka maasha Allah. Order markuu ii yaalo, markaa quraacda kasii baxaba orderka horaan kasii bilaaba, oo inta aana qadada aan bilaabin shaqadeeda, haddii order ii yaalo horaan kasii bilaaba insha Allah. Waxaan karinayaa bariis, caruurta u karinayaa. Bariiskan hore usoo geliyay channelka, waa bariiskii aan ku darayay baastada oo shaciirada ama fomakiilka ama baastada macaan saa u taqaanid aan ku daraayay. Bariiskan hore usoo keliyey kari geliyey channelka, usoo kariyey, usoo kariyey, usoo geliyey, isku mid lee waaye.
Insha Allah bariiskana soo karinaya, suugada way ii karsan tahay. Maalintii markaan isdhahayo order ku yaala beri, habeenkii ayaa wax sii qabsadaa. Suugada chicken curry waaye, xalan sii kariyey, diyaar ii aheeday, ukunaan biyo kusoo kariyey, waa isku qasaa insha Allah. Bariiska waxaan rabaa inaan bariisna hoos u dhigo, chickenkii iyo suugadii aan dhexda ka galsho iyo ukuntii, kadibna bariis aan kor ka saaro, waxyar aan geliyo ovenka ama waxyar aan dabka kusoo huuriyo oo bac aluminium aan kor ka saaro insha Allah. Marka qadada ee soo huurto, caruurta u kala guraya insha Allah. Sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, intaysata Ilaahay u barakay, intaan haysan irsaaqad waasica xalaala Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaleeto aan sameeyey insha Allah donutkan. Insha Allah donutkan waa sameeyey, maasha Allah. Basbuusadan, rootiga, maasha Allah, kulli waan kasoo tuuray. Haddii aad tahay hooyo, waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid adoo gurigaadii wax qabsanaysid, adoo shaqaynaysid, caruurtaadii, naftaadii, kulli inaada dayicin oo wixii dhan aa isku qabsatid insha Allah. Waxayna kugu suurageli karaa markaa subaxii aad soo kacdid inaad naftaada kow aa ka bilowdid, naftaada waqti aad siisid. Ha noqoto inaad cibaadeysatid oo Ilaahi subxaana watacaala aa barisid, ha noqoto inaad naftaadii aa u samaysatid jadwal si aad waxa u qabsanaysid iyo maalintii meesha u socotid iyo meeshaa ka socotid kulli aad u xasuusnaatid, maasha Allah. Oo dharkii saasa uga soo tuura insha Allah. Shaqo kale haddii iisii taalo waa sii galaya, laakiin markaas sidaas hadda oo dharkaa usoo dhamaystay oo aan kasoo baxay, maasha Allah, waa delivery garaynaya oo waa la qaadaa insha Allah. Waxaan u wacay qofkii qaadi lahay insha Allah. Waxyaabaha marka lasoo dalbanayo, haddii qofka uu ka rabo duhur, haddii uu rabo galab, markaas ay ku kala xiran tahay. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan marsanaya scrub, maasha Allah, waa face scrub. Scrubkan maasha Allah waa iga heli kartaan, aniga iga heli kartaan. Markaas sidaan oo kaleeto aan shaqada hayo, wejigan dhac ku siistaa, dhow wejiga iska dhaqaa, maasha Allah, kaale iska arag ayuu noqonaya. Waxaa kaleeto aan hayaa body scrubkii, asagana waa heli kartaan walaalahayga qaaliga ah. Waxaan caruurta u sameynayaa nafaqada madaxa, waa maalin Sabdi ah, nafaqada madaxa u sameynayaa, maasha Allah. Anigoo shaqadeyda wado, biyahaygana waa sii cabooyaa, ma iloobayo. Caagaasaan kusoo shubtaa. Waa inaa caag aa kusoo shubataa oo diyaar ay kugu ahaadaan, si markasteeta aadan u iloobin oo biyahaadi aa usii cabtid, maasha Allah. Damoo aa cabtid biyo badan, jirkaadii nadiif uu noqonayaa, hilibkii wuu isdhimayaa. Biyaha caadiga aniga ma cabi karo, waxaan ku darsadaa liin dhanaan ayaan kusoo darsadaa, saasa biyaha u cabaa. Intaa taaganta maalinta waa inaa ugu yaraan 3 litir, 4 litir ilaa 5 litir biyo aa cabi kartid. Nafaqada caruurta usoo shida, nafaqada waxay ka kooban tahay afkaadho, liin, dacar iyo saliid qumbo, halahaas ka kooban tahay, ukun, maasha Allah. Nafaqada caruurta usoo shiidaya way badan tahay, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeya caruurta. Nafaqada markaa saas usoo shiido, maasha Allah, biyihii way soo dhamaadeen. Litarkii waxaan ku shubi rabaa insha Allah labaad. Markii aan iska soo dhaqay scrubkii, duhur soo dukaday, waxaan marsanaya insha Allah collagenkaas, serumka oo wejiga waaye oo collagen ah. Collagenkaasaa marsanaya, sidaas wejiga marsanaya. Waxaa gacanta idinku tusaya maadaama aan niqaab xiranayo oo wejiga idinla soo wadaageynin, sidaas ayaa gacanta idinku tusaya. Hadda waxaan sameysanayaa cabitaan. Cabitaankayga wuxuu ka kooban yahay cananaas, sanjabiil, liin dhanaan iyo qajaar, maasha Allah. Cabitaankan hilibka wuu kaa dhimayaa, maasha Allah, wax badanaa ka fahmaysaa. Waa afar shay oo keliya cabitaankan, asagana haddaan cabaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, adigoo hooya, caruurtaadii, gurigaadii, naftaadii waa inaa kulli u wada halgantaa. Fiidiyogan wuxuu saa-id ugu saabsan yahay gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo kasteet waa inay dadaashaa nafteeda, ayna iloobin ilmaheeda, nafteeda, gurigeeda, intaba ee ka wada taxadartaa, maasha Allah. Waa dhiirigelin, wuxuu dhiirigelin u yahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, walaalahayga ah, garbahayga ah, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican uga hesheen cabitaankeeni sidaas quruxda badan oo inoogu soo shubay, inoogu soo baxay. Asagana waxaan kusoo shubanayaa jubbadaas, maasha Allah. Wax walba markay meel ay kuugu jiraan ee diyaar ay ku yihiin, waxay kuu fududeynayaan inaad waxaad soo qabsanaysa hal mar koobkaada aad ku shubanaysid. Laakiin wixii haddii kaa dheer yihiin, hooyana aad tahay, waa iska mashquuleysaa, waa iloobeysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa.
Fiidiyoga maanta aadka u wanaagsan inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhiirigelin ayuu u yahay gabdhahayga, walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Haddii aad jeceshaen fiidiyoyaasha dhiirigelinta inaan soo badiyo insha Allah, sida layga soo codsadaba insha Allah waan soo badinayaa. Commentigana hoos iigu reeba wixii fikrada ah, ducada iyo dhiirigelinta intaba. Fiidiyogana like-ta sii saara insha Allah. Biyaha markaa kusoo shubtay, liin dhanaanaan ku darsaday. Aniga biyaha caadiga ah ma cabi karo oo way dhibayaan, laakiin waxaan ku darsadaa liin dhanaan sidii flavorka uga bedelo. Asalaamu calaykum.